Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo lagu sameeyey magaalada Hargeysa shantii qof, Allah u naxariistee, isku qoyska ahaa ee ku dhintay musiibadii dabka ee ka dhacday xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa qoyskii iyo eheladii iyo dadkii reer Somaliland ee ay ubadkaasi iyo dadkaasi ka baxeen Ilaahay uga baryey inuu jannad fardowse geeyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo. Madaxweynaha ayaa markii la aasay bulshada la hadlay, isagoo u tacsiyeeyey islamarkaana u duceeyey marxuumiintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Shacbiga Somaliland waxaan ka tacsiyadeynayaa geerida shanta muwaadin ee inagaga dhintay dabka. Waxaa Ilahay uga baryayaa in dhammaan qoyskii, hooyadii iyo qoyskii intii kalena uu samir iyo iimaan ka siiyo, shacbiga Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo iyo qaranka oo dhan. Geeridaa naxdinta badnayd aynu ku weynay shan nafood oo inagu qaali ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qarankana waan ka wada tacsiyadaynaya.